يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. قال المصنف رحمه الله: وسائل الأمور كالمقاصد، واحكم بهذا الحكم للزوائد. Wuxuu naadimku yidhi raximahullah: wasaa'ilu lumuuri, umuurta iyo arrimaha wasaa-isheeda iyo wadooyinkeedu, kalmaqaasidi, maqaasida iyo ujeedooyinka ayaabay la mid yihiin oo ay la xukun yihiin. Waxkum, ku xukun, bi hada alxukmi, xukunkan waxaad u xukuntaa, lizawaa'idi, waxyaabaha dheeraadka ah. Wasaa'il waa jamcu wasiila, waa wasiila oo la jimciyey. Wasiilana waxaa la yidhaahdaa maa yutawasalu bihi ilaa gayrihi, wixii wax kale lagu gaadho ee ku gaadhsiinaya ayaa la yidhaahdaa wasiila xagga luqa ahaan. Xagga sharci ahaanna waxaa la yidhaahdaa wixii camal saalix ah ku gaadhsiinaya, waajibaada ama sunno ah, sidoo kalena ku gaadhsiinaya xumaan wixii ku gaadhsiinaya ayaa markaa alwasaa'il loo jeeda. Haddaba wasaa-isha caynkaasiya arrimaha ay ku gaadhsiinayaan, arrimaha ay ku gaadhsiinayaanay waddada ay u yihiin, waxay la xukun noqonayaan maqaasida. Maqaasiday la xukun yihiinoo maqaasida waxaa loo jeedaa alghaayaat almuraadatu fi lamri wannahyi, ujeedooyinka loo jeedo wax la is amray ah ama wax la isku diiday ah, shayga sidiisa loogu qasdinayo. Haddaba wixii la isku diiday sidiisa la iskugu diido, wixii waddo u noqdaana waa la xukun, oo waxaa la isku diiday xaaraanta ahi siduu xaaraanta u yahay ayaa wixii waddo u noqonayaana uu xaaraan noqonaya. Wixii makruuha ee la nacay inuu qofku la yimaado, wixii waddo u noqdaana makruuh buu noqonayaa. Waxaa la isfaray in lala yimaado ee waajib ah, wixii waddo u noqdaa isna waajib buu noqonayaa. Ee waajibka in lala yimaadaa suuragal ayna ahayn ilaa isaga in lala yimaado mooyaane. Shay sunnaa wixii waddo u noqdaana isaguna sunnuu noqonaya. Marka wasaa-ishu axkaamta maqaasida ayaabay leeyihiin. Wasaa-ishu axkaamta maqaasida ayaabay leeyihiin, oo culimmadu waxay idhaahdaan alwasaa'ilu lahaa axkaamu lmaqaasid, saasay ka cabiraan. Alwasaa'ilu lahaa axkaamu lmaqaasid, wasaa-ishu waxay leedahay maqaasida axkaamteeda. Maqaasida iyo ujeedooyinku axkaamtii ay lahayd ayaa wasaa-ishuna ay yeelanayaan. Wasaa-ishuna waxay yeelanayaan waxa weeyaan axkaamtii maqaasidu ay lahayd ayaa marka ay yeelanayaan. Markaa saasuu sheekhu ujeedaa. Haddaynu tusaaleyno, tusaale ahaan salaatuljamaaca waa maqsad, waa ujeedo, waana wax loo jideeyey ragga inay jamaca masaajidka ay ku tukadaan. Ahlucilmiga qaarkoodna waajib bay yidhaahdeen. Qowlka waajibka haddaynu ku soconno, imaanshaha masaajidka la imanayo si jamaca masaajidka looga qeyb galaa muxuu noqonayaa? Isaguna waajib buu noqonayaa. Qofkii masaajidka aan joogin, amba meheradiisa jooga ama gurigiisa jooga ama meel kale jooga, imaanshaha uu imanayo, uu soo soconayo, wadadii uu kolba ku iman karo isaga u fudud inuu ku imaado masaajidka, maxay noqonaysaa? Waajib, suu jamci u tukado. Leanna ujeedadii oo jamaca in masaajidka lagu tukadaa ayaa maxay ah Ayaa waajiba. Wadadii ku keenaysana waxay noqonaysaa iyadna waajib bay noqonaysaa. Marka qof kastoo iman karaya oo rag ah, raggay ku waajibtay inuu yimaado, imaanshahaas waajib buu noqonayaa si maqsadkii salaatuljamaaca uu markaa u guto. Waa haddaynu qolka waajibkaa ku soconno. Inuu qofku weyse qaataa waa shay waajiba, salaadu shuruudday ku ansaxaysa ay kamid tahay inuu salaada qofku u weyse qaato. Haddii markaa aadnad xilligaa biyo aad ku weyse qaadatay aadnad haysan, laakiin meel agtaada biyihii lagu iibinayo, meel agtaada ayaa biyihii lagu iibinaya, lacagna waad haysataa, waadnad iibsan kartaa, salaadan waqtigeedu waa taagan yahay, salaadan waqtigeedii waa taagan yahay, maxaa waajib kugu noqonaya markaa? Inaad biyihii aada iibsato, inaad biyaha soo gadataa waajib bay kugu noqonayaan. Awal inuu qofku biyo gataa ma waajib bay ku ahaayeen? Awal waajib kumay ahayn, laakiin maanta inaad biyahan gadato oo aada iibsataa waxay waddo u noqotay inaad weyse qaadato. Weysadiina waa shardiga ay salaaduba ku ansaxaysay. Marka qofka waxaa laga rabaa inuu biyaha gato si uu u weyse qaato, salaadana uu u tukado. Nacam, waajib bay ku noqonaysaa. Yowm ljumuca, yowm ljumuca waxa weeyaan in lasoo qubaysto oo lasoo maydho, sida ahlucilmiga qaarkood ay ku tegeen, waa sunne, qowlka sunnaha markaynu ku soconno. Qofkii biyo uu ku maydho oo ku qubaysto ma haysto, laakiin agtiisa biyo lagu iibinaya, inuu dee maydhaano suuragal uma aha ilaa biyaha inuu helo mooyaane, lacagna wuu haystaa uu ku iibsan karo. Inuu biyaha iibsadaa maxay noqonaysaa? Sunne, lianna jumcihii in la maydhaa maxay ahayd? Sunne. Qowlka sunnaha haddaynu ku soconno, ahlucilmiga qaarkood waajib leh way jiraan. Waaya, haddii shaygani uu waddo u noqdo shay xaaraana, isna xaaraan buu noqonayaa. Oo imika qof muslima oo macsuuma in la dilo waa xaaraan, waa maqsad xaaraana oo ujeedo xaaraana. Waaya, haddii qofku uu waxa weeyaan hub soo iibsanayo, si uu hubka uu soo iibsanayo uu ugu isticmaalo qofka muslimkaa inuu ku dilo, soo iibsashada hubkaasi maxay noqonaysaa? Xaaraan buu noqonayaa. Awal qofku ikhtiyaar buu leeyahay, hadduu hub soo iibsanayo wuu iska soo iibsan karaa, waa shay mubaaxa loo ogol yahay. Laakiin sababtu usoo iibsanaya hadday tahay inay waddo u noqoto shay xaaraana oo dee dil xaaraana ah, markaa iibsashadaasina maxay noqonaysaa? Xaaraan bay noqonaysaa, wax loo ogol yahay noqon maayo. Wahaakada, saasaa marka ay ku soconaysaayo. Culimadu waxay idhahdaan alamru bishayi amrun bihi wa bima laa yatimu ila bihi. In wax la is amraa waa amar waxaa la is amray iyo wuxuuna amarku suuragelaynin isaga in lala yimaado mooyaane. Wannahyu bishayi nahyun bihi wa bima laa yutraku nnahyu ila bihi. In wax la isku diidaana yadna waa diidmo shaygaa la isku diiday, iyo weliba wax alliya wixii isaga waddo u noqonaya oo shayga in laga taga una suuragal isaga in laga taga mooyaane, kaa wadada u noqonayana isna waa la isku diiday. Xagga dambe sheekhu wuxuu yihi: waxkum bi hada alxukm lizawaa'idi. Xukunkan waxaad u xukuntaa waxyaabaha dheeraadka ah. Muxuu ka wadaa zawaa-idka? Wuxuu ka wadaa waa waxyaabaha arrimaha imanaysa ee dhacaya iyagoo ficilkii iyo sameyntii dhamaystir u ah. Ficilkii iyo sameyntii shaygan la sameynayay arrimaha dhamaystirka u noqonaya ayaa zawaa-id uu sheekhu ka wadaa, zawaa-idda taasuu ka wadaa. Waaya, oo imika tusaale ahaan qofku marka uu masaajidka uu yimaado, usoo cibaado tago, uu cibaadadii dhamaysto, hadduu tukanay, hadduu qur-aan aqrisanay, hadduu cilmi baranayay, waxaa ku xiga goodhow inuu de masaajidkii ka baxo oo gurigiisii tago ama meeshii kale uu danta ka lahaa. Bixiduu masaajidka uu ka baxayo iyo ku noqoshada uu guriga ku noqonayo waa shay zaa'id oo dheeraad ah. Maqsadkii horuu raacayaayo Dee markaad masaajidkii timid ee cibaado u timid, waxaa dheeraad intaa ka ah noqoshada aada noqonayso ayaa dheeraad ka ah. Noqoshadaas waa dheeraad, iyaduna xukunkii maqsadkay leedahay. Waxaan wax la is amray oo ma'muura markuu yahay, oo iminka noqodka aad noqonaysaad gurigii aad ku noqonayso, isna waa laga abaalmarinaya. Noqodkaad noqonayso waa laga abaalmarinaya. Waa barakada iyo wanaagga iyo khayrka shayga la is amray ku dhex jira. Shayga zaa'idka wax la is amray raacayaa wuxuu noqonayaa mid laga abaalmarinayo addoonka, mid laga abaalmarinayo ayaa markaa u noqonaya. Nacam. Ka waran shayga xaaraanta ah wixii zawaa-idiisa ah, shayga xaaraanta wixii laisku diiday wixii zawaa-idiisa ah ka waran? Tacaynkaasiya hal xukun ma laha ee iyadu way qeybsanaysaayo. Waxaan xaaraanta wixii zawaa-idiisa ahaa hadduu yahay wax xaaraantiibay ku dhamaystirmayso oo xaaraantii dhamaystiraya, markaa isna waa qofku waa ku dambaabaya oo xukunkii xaaraantu yeelanaya. Oo tusaale ahaan qof baa khamriya waxaa soo cabay, waxa weeyaan marka uu meeshii khamrigii waxa uu ku cabayey, waxa weeyaan, nacam, shayga zaa'idka ahi hadduu noqdo shayga xaaraanta mid dhamaystir u ah, shaygii xaaraanta jinsigiisiiba dhamaystiraya, marka qofku waa ku dambaabaya siduu xaaraantaba ugu dambaabaya. Laakiin shayga xaaraanta wixii zaa'id iyo zawaa-ida dheeraad ka ah, hadduu qofku ula imanaya si uu xaaraantii uga dhex baxo ayaaba ula imanaya. Markuu qofku xaaraantii sameeyey unbaa khamri buu cabay, uu ka murugooday, qof toobadka inuu noqday, wixii khamrigu ku cabay buu tuuray, meeshii buu kasoo baxay isagoo ka murugeysan. Wuxuu meesha uga soo baxay oo uga imanayaa waxa weeyaan waxay tahay inuu dee uu ka toobad keeno waxa uu ka murugooda uu kasoo baxo. Soo noqodkaa dambe iyo soo bixitaankaa uu soo baxaya miduu ku dambaabaya noqon maayo, miduu dee ajar ka heli noqonayaaba qof toobad keena weeyaan. Iyadu way ka duwan tahay marka, lianna waa zawaa-idii weyan, waa soo noqodkii dambe weeyaan, meesha uu kasoo baxay, laakiin qaab toobad keen ayuu qofku meesha uga soo baxay. Hadduuna qofku zawaa-idka xaaraantu ay leedahay uuna u sameynin si uu uga dhex baxo, dhamaystirna xaaraanta laftigeedii ayna u ahayn, laakiin qofuu iska soo noqonayo uu yahay oo meeshii markuu wixii soo dhamaystay unbuu kasoo baxay si uu gurigiisii u tago, wax kale oo intaa uu soo noqonayo xaaraantii ay ku dhamaystirmayso xaaraantii dhamaystir u ahayna ma jiro, isagunbaa soo noqdo gurigiisiibuu kusoo noqonaya. De marka caynkaasiya waxa weeyaan wax dembiyaana ma laha, soo noqodkaa dambe ajarna kuma laha. Marka iyadu way ka yar duwantaho, wixii khayraa zawaa-idiisu waa la iska abaalmariyaa, laakiin wixii shara zawaa-idiisa mar waa waxa weeya qofku dembi buu ku yeelanaya, mar dembi kuma laha, marna hadduu qaab toobad keenaa meesha uga soo dhex baxo ajar buu ku yeelanayaaba. Oo saasay culimmadu u kala qaadaan. Nacam. Wuxuu sheekhu yihi raximahullah: wasaa'ilu lumuuri, arrimaha wasaa-ishooda iyo wadooyinkoodu, kalmaqaasidi, waxay la mid yihiin maqaasida iyo ujeedooyinka ayaabay la mid yihiin. Waxkum bi hada alxukmi, xukunkan ku xukun, lizawaa'idi, waxyaabaha zawaa-idii dheeraadkaana isla xukunkan u xukun iyagana, oo maqaasidii bay la mid noqonayaanoo waxa weeyaan sida qofka ma'muurkii looga abaalmarinayo ayaa wixii zawaa-idiisa ahaana looga abaalmarinayaa. Waalkhata'u waalikraahu walnisyaanu asqatahu macbuuduna araxmaanu. Wuxuu sheekhu leeyahay raximahullah: waalkhata'u, gafkii, iyo walikraahu, wixii qofka lagu qasbay, iyo walnisyaanu, ilowgii, asqatahu, intaaba waxaa riday, dembigooda riday, macbuudunaa, macbuudkeena aynu caabudno, ee alraxmaanu, naxariista badan leh.
Macbuudkeena raxmaanka ayaa inaga riday, oo khata waa wixii la sameeyo ama looga tago si sahwiya. Ikraahuna waa wixii qofka samayntiisa lagu qasbo. Nisyaankuna wuxuu qofku ogaa oo agtiisa macluum ka ahaa inuu markaa ilaabo, inuu ilaawo shaygaasi qalbigiisa uu ka baxo ayaa nisyaan la yidhaahdaa. Haddaba wixii qofku si gafaa u sameeyo, wixii uu qofku si gafaa u sameeyo isagoo aan u qasdiyin, hadduu yahay waxaasi wuxuu ka tegayo oo in laga taga ayna ahayn, iyo hadday tahay waxa uu sameeyey oo in la sameeyey aan ahayn, laakiin qasad la-aan arrinkaasi uga dhacay, wax dembiyaa ku yeelan maayo. Wixii qofka lagu qasbay ee ikhtiyaarkiisa uuna ku samaynin ee uu ku yahay qof mukrahoo lagu qasbay waxan oo shuruuddii ikraahayo qasabkuna meesha ay ku dhamaystiran tahay, waxa inuu ka fursado iyo waddo uga baxa toonna una ahayn, loogu hanjabay, hanjabaadaasina ay ku fulayso hadduu samayn waayo, hadduu shayga sidaa ku sameeyo qofkaasi waxaa dembi kuma laha. Wuxuu qofku ilaawana isna dembi kuma laha. Saddexdaaba dembigooda Ilaahay baa subxaana wa tacaala inaga riday. Ilaahay baa yidhi: rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiinaa aw akhta'na. Isagoo dadka muuminiinta ka warramayo ka hadlayay, hadalladaasay ku ducaysanayaan Rabbigood subxana wa tacala ay ku weydiisanayaan: Ilaahay hanoo qaban wixii aanu ilowno ama aanu ku gafno. Nabiguna wuxuu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam: ina Allaha tajaawaza lii can ummati alkhata'a waannisyaan wama stukrihuu calayhi. Ilaahay wuxuu ummadayda iiga dhaafay gafka iyo ilowga iyo wixii lagu qasbo. Marka intaana qofku waxa weeyaan ku dambaabi maayo. Qofka seexda ee salaada waqtigeedii ka seexda isagoo tacadi iyo xadgudub ama dee gaabin uu gaabiye aan la iman, oo intuu qofku seexday waqti salaada waqtigeedii aan ahayn, hurdadii ay la fogaatay ilaa salaada waqtigeedu uu baxay tusaale ahaan, qofkaasi waa qof waxa weeyaan aan arrinka caynkaasi aan ku dambaabeyn. Qofka wax cuna ama caba maalinta Ramadaan isagoo ilowsan cunitaanka iyo cabitaanka uu cunay maalintii Ramadaan isagoo soomanaa, ku dambaabi maayo. Soonkiisiina waa uu sii wadanaya, soonkiisana waa uu sii wadanaya. Qofka salaada ilooba ilaa salaada waqtigeedu uu baxo, ilow arrinka caynkaas sidaa u keeno, ku dambaabi maayo. Man naama can salaatin aw nasiyahaa falyusaliha idaa dakarahaa buu rasuulku uhi. Qofka salaad ka seexda ama ilaawaa, waxa weeyaan xilliga uu xasuusto ama uu soo tooso ha tukada buu rasuulku leeyahay calayhi asalaatu wasalaam. Qofka waxa weeyaan qaldama ee waagii oo bariyey cunto iska cuna isagoo moodaya weli habeen in lagu jiro, qofkaasi waa qaldamay, waa qaldamay, khada baa uu ku dhacay, ogaan waxa umu samayn. Soonkiisuna insha Allah waa sax. Khilaaf baa ku jira soonku ma ansaxayo mise ma ansaxayo, laakiin insha Allah soonku waa sax, kuna dambaabi maayo. Xataa kuwa la dee soonkiisu ma ansaxayo, wax dembiya qofka ma saarayaan. Qofka afura iyadoo qoraxdii weli ay soo jeedo oo ayna dhicin, laakiin daruuriya waxbaa qariyey oo mugdi yar baa yimid oo habeen buu qofkii mooday, wuu iska afuray, haddana cadceedunbaa dib ka soo baxday, ilaa may dhicin buu yar qarsantuun, qofkaasi kuma dambaabayo, mukhti buu ahaayo uu ku gafay. Soonkiisu ma saxa mase sax ma aha, labadaba waa la yidhi, uu soo qallayn soo qallayn maayo, laakiin qofkaasi ma dambaabayo, wax dembiyaa ma saarna. Nacam. Qofka la qasbo ee lagu qasbo shay inuu sameeyo, inuu caytamo, inuu wax jajabiyo, inuu wax baabi'iyo, inuu hadal xaaraana ku dhawaaqo, tacaynkaasiyaa qofkaasi dembi kuma laha. Man kafara billahi min bacdi iimaanihi ila man ukriha waqalbuhu mudmainu biliimaan walakin man sharaxa bilkufri sadran facalayhim gadabu min Allah. Markaa saddexdaa arrimoodba dembigoodii waa laynaga riday oo qofku wax dembiyaa kuma laha. Waxyaabaha laysku qasbayo qofka samee la odhanayo wa ilaa waxaasaan kugu hanjabno waan ku dili ama waxaasaan kugu sameyni, waxyaabaha xaaraanta haddii qofka lagu qasbo oo mukrah uu ku noqdo inuu sameeyo ama uu ka tago, waa loogu cudur daaraya, aan ka ahayn dilka.
Oo dil haddii qofka loogu hanjabo, dil ma samayn karo. Haddii lagu idhaahdo, haddii qof lagu idhaahdo hebel dil ama ciddaa kow kaga sii, haddaad kaga siin weydana adaanu kow kaaga siinanaa, ma odhan karo qofkaa waan dilayaa lianna waa lay qasbay. May, lianna waa laba midu: inaad kaa disho adigu sidaad u badbaaddo oo qofkaasi uu dhinto saad sheegaysa oo lagu qasbay, iyo inaad diiddo adiga lagu dilo. Inaad diiddo inaad qofkaa disho oo adiga lagu dilo, waa labadaa midu, soo maha? Dee markaa naftaadu kama mudna qofkaa kale naftiisa. Labada midunbaa dhiman, soo maha? Adiga qofkaasi gacantaada yuuna ku bixi, oo naftaada kama hormarin kartid qofkaa kale naftiisa. Ma odhan kartid anaa dil laygu hanjabo, si aan la ii dilin ayaan qofkaa kale dilaya, ma odhan kartid. Marka halka ikraahu ma galo, qatliga ma galo, waa laisku waafaqsan yahay qatliga inuuna gelin. Culamada qaarkoodna zinaday ku daraan, oo zinadu ikraaha ma gasha bay dhahdaan, oo qofka laguma qasbi karo, gaar ahaan ninka bay tilmaamaan, ninka laguma qasbi karo zino, lianna in lagu qasbo zino ayaan suuragal ahayn bay leeyihiin. Oo qof aan rabitaanku isaga xaggiisaba ula ka iman inuu wax sameeyaa suuragal maaha bay yidhahdeen, ilan rabitaan isagii kuma jirabe, waxba ma samayn karaba. Qaarkoodana may, way dhici kartaa in qofka lagu qasbo oo isagoo mukraha uu sameeyaa, way dhici kartaa. Qaarkooda len way jirtaa, way jiraan. Almuhim, ikraahaasi waa inuu yahay ikraah shuruudiisii laga helay, waa inuu yahay oo qofkan ciddan u hanjabaysaa cid ka awood badan, waxaanay ugu hanjabtana samayn karta, waxay hadda sameynaysana uu yahay, oo wax xilli dambe aanu kugu samayn aan ahayn waa inuuna ahayn. Haddaanu kugu samaynanaa waxa aanu kow kaaga siin ama aanu kugu jarjari ama aanu kugu goyni, wax noocaasa. Ciddaasina awooday leedahay ay ku fulinayso waxa ay sheegayso. Laakin maca alitlaafi yahbutu albadel wayantafi ata'hiimu canhu wazalal. Wuxuu sheekhu yihi, laakiin ha yeeshee, maca alitlaafi baabiin la jirkeed, yahbutu waxaa sugnaanaya albedel, bedel baa sugnaanaya. Hadduu qofku wax baabiiyo isagoo mukrahoo la qasbay, ama isagoo gafoo qaldamay, ama isagoo ilowsan ayuu wax baabiiyey, marka waxaa sugnaanaya bedelkii ayaa sugnaanaya. Wayantafi waxaa reebtoomaya alta'hiimu, dembigii qofkaa lagu xukumi lahaa ayaa ka reebtoomaya, canhu isaga, iyo wazalal, simbiraxadii, in qofkaa lagu xukumo in uu dembaabay oo uu gafoo dembi arrinkaa uu ku yeelanayo ayaa ka reebtoomaysa. Oo beydkani kii hore ayaabuu istithnaa u yahay, istithnaa oo kale ayaabuu u yahay. Oo markii la yidhi wixii uu qofku ilaawo iyo wuxuu ku gafo iyo wixii lagu qasbo inta midna dembi kuma laho, waa laga riday, ayaa waxaa la isweydiin karaa, hadduu qofku qof wax baabiiyey uu ahaa, wuxuu baabiiyey xataa lagama raba miya? Dembiga garanno, qofku dembi maba laheen, laakiin waxaas wax la magdhabaya hadduu ahaa, magdhowgiina lagama raba miya? Markaasaa sheekhu wuxuu ku leeyahay may, magdhowga waa laga rabaa. Wixii magdhow leh isaga waa laga rabaa inuu soo magdhabo. Tusaale ahaan, waxaa lagu wari dad baa ku qabtay, gaadhigaa kala jabi ku hadda gaadhigaa kala jabi, haddaad kala jabin weydana adaa malgan, kowban kaaga siinana. Maxaa sameynaysaa marka? Gaadhigii waad kala jabinaysaa si naftaada u badbaadno oo dhibaato iyo culays iyo dil uuna kuusoo gaadho. Laakiin goodhow maxaa lagaa rabaa? Inaad gaadhigaa hagaajiso. Markaad gaadhigii jajabisay dembi ma lihid, wax dembiyaa ma lihid, laakiin maxaa lagaa rabaa? Inaad soo magdhowdo, aada gaadhigii hagaajiso, wax alli wixii ku baxay aad la timaada lagaa rabaa. Laakiin marka hore gaadhi qof uu leeyahay haddaad iska jajabin lahayd, maxaa dhici lahaa? Laba arrimood baa dhici lahaa. Kow, inaad dembaabto cinda Allaahi, qof mudniboo dembaabaad noqon lahayd oo dembi xaaraano weyn sameeyey, ilan qof xoolihii baad baabiinaysaa, qof macsuuma xoolihii baad baabiinaysaa, kibir waa ku dambaabaysaa. Marka arrinka labaad, inaad soo magdhowda lagaa rabay. Maanta mar haddaad qof la qasbay aada ahayd, marka caynkaasiya wax dembiyaa ma lihid, laakiin waxaa lagaa rabaa bedelkii. Markaa sheekhu muxuu ku leeyahay? Laakin maca alitlaafi yahbutu albadel. Nacam, hadduu qofku qof kale khada u dilo, gaf, isagoo gaari watunbuu meel kadiisa qofkii kaga soo baxo, gaadhigiibuu ku dhufto, qofkii baa dhintay, waa khata, wax dembiyaa ma lihid, wax dembiyaa ma lihid. Laakiin maxaa sugnaanaya?
Dee diyadii baa sugnaanaysa, diya lagaa rabaayo inaad magtii bixisaa lagaa rabaa. Sidoo kale qofka kafaaru la imanaya, dilka khata'a kafaara ka waajibta. Nacam. Dadkii qofkan ehelkiisa ahaa oo awliyaa udamkiisa ahaa dhiiggiisa lahaana dee magtoodii ayaa markaa lagaa rabaayo, waa inaad magdhowgii iyo magtii aada bixisaa, waa inaad magtii aada bixisaa. Markaa wixii xuquuqda insaanka ah oo nisyaan ama khata ama ikraah aad ku baabiiso, waxaa lagaa rabaa inaad soo bedesho oo bedelkii aada bixiso oo aada magdhowdo ayaa markaa lagaa rabaa. Laakiin ha yeeshee maca alitlaafi, baabiin la jirkeed, yahbutu waxaa sugnaanaya albadel, bedelkii baa sugnaanaya. Wayantafi waxaa reebtoomaya oo meesha ka baxaya alta'hiimu, dembigii lagu xukumi lahaa ayaa ka reebtoomaya canhu isaga, iyo wazalal, simbirxashadii la odhan lahaa qofkaasi waa qof khada iyo dembi ku dhacay ayaa meesha ka reebtoomaysa oo ka baxaysa. Wa min masaa'il alaxkaami fi tabac yahbutu laa ida istaqalla fawaqac. Wa min masaa'il alaxkaami, axkaamta masaa-isheeda waxaa ka mid ah fi tabaci, raacitaan, yahbutu waxaa ku sugnaada, ay shay-un shay baa ku sugnaada, raacitaan wax kala raacayo shay baa ku sugnaada. Laa ida istaqalla, ay laa yahbutu shaygaasi ma sugnaanayo, ida istaqalla marka uu madax banaanaado oo fawaqaca si madax banaan uu isagu ku dhaco. Wuxuu sheekhu xaqan tilmaamayaa qaacidada la yidhaahdo yahbutu tabacan maa laa yahbutu istiqlaalan. Yahbutu tabacan, raacitaan uu shaygu wax kale uu raacayo waxaa ku sugnaada maa laa yahbutu waxaan ku sugnaanayn istiqlaalan, si madax banaan waxaan u sugnaanayn baa wuxuu ku sugnaan karaa isagoo wax kala raacaya, isagoo wax kala raacaya. Nacam. Ashyaada laba loo qaybiyaa, waxaa loo qaybiyaa maa yahbutu istiqlaalan iyo maa yahbutu tabaciyatan, wax sidiisa madaxa banaan u sugnaada iyo wax si madax banaan aan u sugnaan ee ku sugnaada ku sugnaanaya uun inuu wax kala raaco. Hadda inaad gaari iibiso waa shay ku sugnaanaya istiqlaalan, inaad gaari iibisaa istiqlaalan buu ku sugnaanaya, sidiisa madaxa banaan baad u iibin kartaa. Inaad gaarigaaga iibiso waad iibin kartaa. Inaad neef iibiso aada leedahay oo geela ama lo-a ama adhiya waad iibin kartaa, si madax banaan baad waxaa u samayn kartaa. Laakiin waxaa jira shay aan si madax banaan aan u sugnaan karayn inuu wax kala raaca mooyaane. Badanaana waxaan sida madaxa banaan u sugnaanaya wuu fara badan yahay, waana axkaamtu sida u badan yihiin. Waxyaabaha aan si madaxa banaan u sugnayn ee dee tabaca ku sugnaadaa iyagu way yar yihiin oo shay iska maxsuura weeyaan. Waxa u tusaala waxyaabaha tabaca ku sugnaada, iminka neefka waxa weeyaan caloosha waxa uu ku sido, neef adhiya ama lo- ama geela caloosha ilmaha uu ku jiro uu ku sido ma iibin kartid. Ma odhan kartid hebel waxaan kaa iibiyey neefkayga halkaa taagan, ya neefkayga ilmaha ay caloosha ku sido ayaan kaa iibiyey, ma odhan kartid, ma odhan kartid, lama ogolataa. Rasuulkuna waa diiday calayhi asalaatu wasalaam can bayci xabli lxabala, in la iibiyo uurka, uurku jirta xayawaanka, uurka waxa ay iyo caloosha ay ku sidaan in la iibiyo nabigu waa diiday calayhi asalaatu wasalaam. Laanna lama garanayo waxaa caloosha ku jiraa, yaa waxaweye ma soo bixi doonaa isagoo nool mise isagoo baktiyuu soo baxaya, lama garanayo. Ma wax dhammaystiran oo caafimaad qaba mise waa wax buka, lama garanayo. Ma wax iin iyo ceeb lehba mise ma laha, lama garanayo. Waa waxaan la garanayn. Marka waxaan la garanayna dee lama iibin karo, waxaan la garanayna lama iibin karo. Laakiin shaygaasi tabacan buu ku iibsamayaa, tabacan. Haddaad tiraahdo ka waran neefkayga ah oo calooshana neef kale ku sida ayaan kaa wada iibiyey, isku wada iibso, ka warantaa, waa okay, waa sax. Hadda waxaad iibisay neefkii oo dhan Iyo ilaa wixii calooshiisa ku jiray oo isku wada iibisay, waa lagu ogol yahay, waa lagu ogol yahay. Yahbutu tabacan, raacitaan buu ku sugnaanaya. Waayo xasharaadka yaryar, xasharaadka yaryar in la iibiyo ma banaana, oo iminka dirxiga iyo waxyaabaha lamidkaa ma iibin kartid. Xayawaanka yara, xasharaadka cuntada iyo waxa weeyaan ku dhex dhasha bariiska iyo waxa weeyaan daqiiqda iyo waxaa ku dhex xayawaanka yara ku dhex dhasha lama iibin karo. Ma odhan kartid niyow jawaan bariisa halkaa ii yaalayo xayawaan yar baa ku dhashay, intaan soo ururiyaan kaa iibinaya, ma odhan kartid, lama ogola. Laakiin gadbad bariis oo halkaa taalay, jawaan bariisa waad iibin kartaa iyagoo ay ku dhex jiraan xasharaadkii, wax yar baa ku dhex jiri jiray, waad iibinaysaa. Waxaan muxuu raacayaa? Uun bariiskaad iibinaysa unbuu raacaya ama daqiiqdaasuu raacaya, laakiin sidiisa uma iibin kartid, sidiisa uma iibin kartid. Marka tabac waxaa ku sugnaada, waxaan ku sugnaanayn istiqlaal. Gurigaagoo dhan baad iibin kartaa ilaa wajahadiisa oo isla socota, laakiin guriga wajahadiisa hore, wajahadiisan hore guriga hortiisa ma iibin kartid, keligii ma iibin kartid. Guriga kaamaan iibinay, hortiisaan kaa iibiyey ma odhan kartid. Laakiin maxaad odhanaysaa? Gurigoo dhan baan kaa iibiyey. Marka xaggii horena gurigu bay raacaysaa. Nacam, waxyaabahaasay culimmadu tusaaleeyaan. Wa min masaa'il alaxkaami, axkaamta masaa-isheeda waxaa ka mid ah fi tabaci, raacitaan, yahbutu waxaa ku sugnaada, ay shay-un shay baa ku sugnaada, laa ida istaqalla, ay laa yahbutu aan sugnaanayn, ida istaqalla markuu madax banaanaado oo fa waqaca madax banaanida uu ku dhaco. Waalcurfu macmuulun bihi idaa warad xukmu min asharci ashariifi lam yuxad. Waalcurfu curfigu macmuulun bihi waa mid lagu camal falayo, idaa warada marka uu soo arooro xukmun xukun, xukunkaasoo min asharci sharciga xaggiisa ka yimid, sharcigii ashariifi wanaagsanaa, xukunkaasoo lam yuxad aan la xadaynin. Wuxuu sheekhu ka wadaa halkan qaacido la yidhaahdo alcurfu muxakamun. Waxay culimmadu ka cabiraan alcaadatu muxakama, alcaadatu muxakama, caadadu waa mid lagu camal falayo. Waxaa ka fiican bay culimada qaar leeyihin siduu sheekheena uu ka cabiray alcurfu in la yidhaahdo alcurfu muxakamun, curfigu waa mid lagu camal falayo, curfigu waa mid lagu camal falayo. Waxaana curfiga loo jeedaa waxay dadku isku raacraaceen oo arrinkooda ku sugnaaday, wixii agtooda ku sugnaaday ee dhaqanka iyo caadada u ahaa ayaa markaa loo jeedaa. Oo haddii xukun sharciga soo arooro, xukunkaa sharcigaana uuna ahayn mid la xadeeyey oo xad loo yeelay una ahayn, waxaa lagu xadaynayaa oo shaygaa loogu camal falayaa sida curfiga loo yaqaano ayaa loogu camal falayaa. Axkaamta shareecada qaar sharcigaa caddeeyo xadeeyey, qaarna sharcigu muu caddayne oo muu xadayne, dadka curfigooda iyo caadadooda sida wax u yaqaanaan buu uga tegay. Wixii sharcigu uu caddeeyey siduu sharcigu u caddeeyey uu xukumay baa loo wadaya oo curfi loo noqon maayo. Laakiin wixii sharcigu uuna isagu xadaynin, xadayntiisa waxaa loola noqonayaa maxay? Waxaa loola noqonayaa halka iyo curfiga dadka, curfiga dadka. Nacam, hadda sharcigeen waxa uu tilmaamay in dumarkii biil la siiyo, biil nafaqo iyo biil in la siiyo tilmaamay, laakiin biilkii muu xadayn, muu odhan intaa bixi, biilka aad xaaskaaga siinaysaa waa intaa lama odhan. Laakiin maxaa la yidhi? Nafaqa siiya baa la yidhi, nafaqadii dumarka aad qabtaan bixiya baa la yidhi, soo ma waay? Marka maxaa loo celinayaa? Curfigii, curfigii baa loo celinayaayo kolba waqtigaa la nool yahay iyo meesha lagu nool yahay iyo qaabka loo nool yahay ayaa biilka kugu waajibayaa, waxa weeyaan uu ku xidhmaya. Ya waxaa kugu waajibayaa waqtigaad nooshahay iyo goobtaad ku nooshahay iyo qaabkaa loo nool yahay buu ku xidhmayaa. Oo adiga oo kale oo goobtaas oo kale jooga oo shaqadaas oo kale haya oo waxa weeyaan xaaskaaga xaasaska la mid ah iyo dumarka la mid ah looga tusaale qaadanayo, wixii biil loo siiyo ayaad adna biil bixinaysaa, wixii qofkaa ku filan lagu xadayn maayo.
Intaa bix lagu odhan maayo, lianna intan bix lagu leeyahay way isbedbedelaysaa waqtiga la nool yahay iyo goobta lagu nool yahay iyo qaabka loo nool yahay marka la fiiriyo. Marka curfigun baa loo noqonaya, war qofkan oo kale muxuu bixiya, ciddan oo kalena muxuu siiyaa. Nacam, saasaa markaa la sameynaya. Waxaa la mid ah culimada qaarkood ay u tusaaleeyaan safarka oo kale. Safarka waa talayidhi qofku markuu musaafir yahay salaadana ha gaabiyo, soonkana ha iska daayo. Laakiin maxaa safar ah? Culimmadu safarka xadayntiisa way isku khilaafeen. Qaarkood oo xadeeye way jiraan, laakiin qaarkood may xadayn. Waxayna yidhahdeen curfiga wixii safar loo yaqaano unbaa safar noqonaya, oo meeshii qofku uu aade uu tago ee markuu halkaa uu gaadho la odhan doono qofkaasi safar buu galay, unbaa safar noqonaysa. Haddaad halka yara dhow kasoo noqonayso oo la odhanaya de waa magaalada koornaheeda ama halkan uu kasoo laba noqonaya, oo safarba aan loo aqoonin, salaadiina gaabin maysid, soonkiina ka tegi maysid. Laakiin meel dadku ay odhanayaan hebel halkaasuu tago waa uu safray, hadday meeshu ay tahay, markaa salaadana waad gaabin kartaa, soonkiina waad ka afuri kartaa. Maxaa loo noqonayaa markaa? Curfigii baa loo noqonaya. Wax kastoo sharcigu una xadaynin waxaa loo noqonayaa maxay? Curfiga. Marka curfigii ayaa lagu xadaynayo, waxa weeyaan lagu camal falaya. Alcurfu muxakamun, alcaadatu muxakama bay culimadu aada uga cabiraan. Alcurfu muxakamunna waa lamid, isagaaba kasii fiican. Alcurfu muxakamun ama alcaadatu muxakama qawaacidda waaweyn bay ka mid tahay. Alqawaacid alkubraa, qawaacidda waaweyn ee shantaa ayaabay ka mid tahay. Horena waxaan usoo dhiganay dhowr qaacidoo kale oo qawaaciddaa waaweyn ee waxa weeyaan shantaa ka mid ah ayaan soo aragnay. Oo qaacidadii ugu horeysay ee kitaabkeena ayaan kusoo aragnay ee ahayd alacmaalu binniyaat, waa qawaacidda waaweyn bay ka mid tahay. Culimmaduna waxay ka cabiraan baynu nidhi alwasaa'il, culimmaduna waxay ka cabiraan ayaynu nidhi qaacidada alacmaalu binniyaat waxay ka cabiraan alumuuru bimaqaasidiha, alumuuru bimaqaasidiha. Waxaana ka fiican baynu nidhi alacmaalu binniyaat in laga cabiro. Waxaa kale qaacida yadna weyn ahayd oo qawaacidda waaweyn ka mid ah, qaacidada laga cabiro almashaqatu tajlibu taysiir, almashaqatu tajlibu taysiir, yadna qawaacidda waaweyn ee shantaa bay ka mid tahay. Culimada qaarkoodna addiinu yusrun bay ka cabireen oo saasaa fiican bay yidhahdeen. Qaacidada saddexaadna alyaqiinu laa yazuulu bishaki, alyaqiinu laa yazuulu bishaki, yadna qawaacidda waaweyn ee shantaa ayaabay ka mid tahay. Waa saddex. Qaacidada afaraad oo ka mid ah qawaacidda waaweynna waa tan hadda in taagannahay, alcurfu muxakamun, alcurfu muxakamun ama alcaadatu muxakama. Curfigu ama caadadu waa mid lagu dhaqmayo oo lagu camal falayo. Afartaa qaaciduu sheegay sheekhu qawaacidda waaweyn. Hal qaaciduu sheekhu ka tegey, xagga horena kumuu sheegin, xagga dambena kama soo wado, oo ah addararu yuzaal, addararu yuzaalu waa qaacidada shanaad ee ka mid ah qawaacidda waaweyn. Addararu yuzaalu, wixii dhibaato ah waa la zuuliyaa, ama laa darara oo loo daliishanayo laa darar walaa diraar, oo diinteenu wax dhib ah waxa weeyaan ma ogola, wixii dhibaataana waa la zuuliya, meesha waa laga kaxeeya, waa laga baabiyaa. Tacaynkaas sidaa sheekhu ma sheegin oo kitaabkiisa qawaaciddu kuma sheegin. Markaa shantii qaacidee waaweynaa imisuu sheegay? Afar ka mid ah, xabad buu ka tago, addararu yuzaal midhaasuu ka tegay. Nacam. Waalcurfu curfigii macmuulun bihi waa mid lagu camal falayo, idaa warada markuu soo arooro xukmun xukun min asharci, sharciga xaggiisa ka soo arooray, sharcigii ashariifi wanaagsanaa oo lam yuxad aan la xadaynin. Waxaa u daliila wacaashiruuhuna bilmacruuf walahuna mithlu aladii calayhina bilmacruuf, xadiidkii rasuulka calayhi asalaatu wasalaam, khudii maa yakfiiki wawaladaki bilmacruuf, wixii adiga iyo ilmahaaga kugu filanba macruuf iyo wanaag iyo samafal ku qaado. Dumarkii macruuf iyo si wanaagsan kula dhaqma baa la yidhi. Walahuna mithlu aladii calayhina bilmacruuf, dumarkii waxaa u sugnaaday kii saarnaa mid la mid ah oo macruuf iyo curf iyo wanaag waxa weeyaan ku sugnaa. Adiladaas markaa culimadu ay u daliishadaan. Mucaajilu lmaxduuri qabla aanihi qad baaa bilkhusraani mac xirmaanihi. Mucaajilu lmaxduuri, shayga xaaraanta qofka Soo degdegsada qabla aanihi, waqtigiisa intuuna gaadhin, qad baa'a, kaasi waxa uu la soo noqday, bilkhusraani, khasaare, maca xirmaanihi, iyada lala qabo waxa weeyaan in waxaa laga xirmaaninayo. Mucaajilu lmaxduuri, shay xaaraana qofka soo degdegsada, qabla aanihi, shaygaa waqtigiisi intii aan la gaadhin ayuu soo degdegsaday, oo inuu soo degdegsadaana waxay ku dhisneed qaab xaaraana inuu usoo degdegsanayo. Qad baa'a, kaasi waxa uu la noqday, bilkhusraani, khasaaruu la noqday, oo shaygaa khasaaruu waayo, oo dee qofkaasi waa qof khasaaro dembi ku dhacay, maca xirmaanihi, iyadoo lala qabo in laga xarimayo shayga caynkaasi ah. Beydkan macnihiisu waxa weeyaan qofka shay soo degdegsada iyadoo waqtigiisii aan la gaadhin, shay hadduu iska sugi lahaa waqtigiisa uu gaari lahaa, uu heli lahaa, qaab saxanna uu ku heli lahaa, dembi la-aanna uu ku heli lahaa oo la siin lahaa, qofka soo degdegsada ee waqtigii fogeysta hadda inuu wixii hela doona oo waddo xaaraana u mara, qofka caynkaasi horta uu khasaaray oo dembi buu ku dhacay oo Ilaahay buu kaga fogaaday. Arrinka labaadna, wixii uu soo degdegsaday lama siinayee, waa laga xarimaya. Culimadu waxay idhahdaan man istacjala shay-an, waxay idhaahdaan man istacjala shay-an qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi, saasay ka cabiraan. Man istacjala shay-an, qofka shay soo degdegsada, qabla awaanihi, waqtigiisa ka hor, cuuqiba, waxaa qofka lagu ciqaabaa, bixirmaanihi, xaaraantimeynta laga xaaraantimeynayo shaygii ayaa markaa qofkaa lagu ciqaabaa. Oo waa qof khasaara ku dhacay oo dambaabay, haddana shaygii laga xarimay oo aan helin. Nin baa waxa weeyaan xaaskiisii buu furay, wuxuuna xaaskiisa u furay waa isagoo xanuunsanaya, xanuun looga baqayo inuu ku dhinto yaa ayaabuu xaaskiisii ku furay. Markuu xaaskiisii uu sidaa ku furay ayaa sababtu u furayaana waxay ahayd looga sheekaysan in lagu tuhmayaa si ayna dhexalkiisa u qaadan. Waxaa qofkaa lagula dhaqmayaa maxay? Ujeedadiisa kasoo horjeedkeedoo hadduu dhinto waxa weeyaan iyadoo ciddadii ku jirta, xataa ciddada kadib hadduu dhinto gabadhaas way dhexlaysaa. Ujeedadiisa wixii kasoo horjeeda lagula dhaqmaya. Qof baa waxa weeyaan oday buu qaraabadiisaa jiray oo cidda ugu dhow isaga uu yahay, odayguna xoolo badan buu lahaa, ama qofkaasi xoolo badan buu lahaa. Wuxuu siri niyow adna iska dhalinyar baa tahay, qofkana hadduu maanta dhinto dhaxalkiisa aduun baa leh, wuuna soo taagan yaho uu dhiman laayahayba, adna waxoogaa baad u baahnayd, maad dishidba, sunba sii buu siri, sun biyaha iyo shaaha sun ugu dar, horaha ka dhinto, adna xoolahaada qaadatide. Yaa hawshii baa ku caddaatay oo qof horta dadil buu sameeyey, oo qof khasaaray. Arrinka labaad, qofka dhaxalkiisa ma laha, oo qofka qof dilaa dhaxalkiisa ma laha. Alqaatilu laa yarith, qofka qof dilaa dhaxalkiisa waxa weeyaan ma yeelanayo. Xataa hadday dhacdo in dadkii kale meesha joogay cafiyaanba oo dilkii laga cafiyo in loo qisaaso oo mag laga qaado, isagu dhaxalkaa ma soo gudagalayo. Qofka xariirta adduunka ku xidhaa aakhiro ma xidho hadduuna toobad keenin. Qofka adduunka khamri ku cabaa aakhiro khamrigiisa ma cabayo, wahaakada. Qofka shay soo degdegsada waqtigiisa ka hor maxaa lagu ciqaabayaa? In shaygaa laga xarimo ayaa markaa lagu ciqaabaya. Halkaa markaa qawaaciddaas ayaa sheekhu inoogu dhameeyey. Dhowr qaacidoo kaleu sheekhu ka dabageynayaayo, qawaacid kaleu sheekhu tilmaamaya insha Allah, oo iyadu xagga usuul fiqhiga waxa weeyaan ku tacalluqda oo calaaqa la leh ayuu sheekhu markaa uu soo wadaa. Darsigeena dambe aynu xaggaa ka bilaabana insha Allah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waaxkam, billahi towfiiq.